Gender ma taqaaniin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtuun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiq lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinaya, la wadaya. Afkaar iyadoo la faafinayo, musطalaxaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa: xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta. Ma qof bini aadamo, qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad is leedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sexka cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sexku, guur iyo guur la-aan waa la samayn karaa, familygu u wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Adu marka aad maqasho usrada ha la horumariyo, waxaad soconaysaa dee reerihii baa wax loo qabanayaa oo familieskii iyo qoysaskii baa la wadaa, laakiin qoyskuu sitaa waa qoys nooca kana. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay? Fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa. Dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litasyiin, waa la qurxinayaa waxa kan. Hay'adkan United Nationka ee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects. Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahy. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarkaa laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa lecture jeedinaya. Waxa kan waa laaca laysu dhigo. Markaad wax dabanaysa maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay, dee dabinka ma soo doonanayso. Sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leediin. Waxay dhahdeen usrada, qoyska oo wata macnihii bini aadamnimo xadaareed wuxuu dunida ka jiraa bay yidhahdeen caalamka muslimiinta, inkastoo muslimiintu nolosha inta kaleo dhan ay mutakhalifiin ka yihiin. Ari Hockman ayaa wuxuu ka khudbadaynayaa nadwo lagu qabtay Mexico. Marka wuxuu ku faraxsan yahay isbeddelka dunidu ay qoyska ka samaysay hadda. Muxuu leeyahay? Tiradan badatay ee furitaanka, talaaqii dunida wuu batay buu leeyahay. Waxaa kaloo batay buu yidhi carruurta sharci darrada ku dhalata ee aan guur lagu dhalin. Labadaaba waxaan u arkayaa buu leeyahay guul xuquuqda bini aadamku ay gaadhay inay tahay. Weligaa ma maqasha waxaa idhaha in la isfuro iyo caruur garacyi inay dhalato Wuxuu ku tirinaya inay tahay yucaddu nasran kabiiran lixuquuqi alinsaan cala albatrarakiya. Patriarchs, patriarchigu waa maxay? Waa mujtamaca ninku ka taliyo. Mujtamacii ninka taliska ahaabaa laga baxay buu leeyo, laga xoroobay, oo dumarkii iyo carruurtii baa ka xoroobay. Markaa sharci darrana waxbay ku dhashay, markay doontana furitaankeeday qaadatay. Wuxuu ku tilmaamayaa markaa inay tahay xorriyad. Ani Fostus daraase uu sameeyey, waa Maraykan, wuxuu leeyahay war wax la yidhaahdo nin iyo gabadhi dunida hadda kama jiraane, shan noocoo bini aadama baa hadda jira buu leeyahay. Waa kuwii ragga berigii hore la odhan jiray, qoladii dumarka berigii hore la odhan jiray, ragga cusube ragga kora, dumarka cusube dumarka kora, iyo ragga iyo dumarka la isku bedelo, kuwan ay biologically intay qalaan ay bedelaan. Markaas yacni nin baa la qalayaa, hormoonaa lagu mudaya, naasaa loo samaynaya, mahbal sanaaciya loo samaynaya, waa la gabadhaynaya, isagoo gabadhu markaa noolaanaya. Ficlan ma u malaynaysaa midkaasi intuu soo islaamo diinta dib ka fahmay in la garan waayo safka masaajidka xagga lagu dari doono, xagga dumarkaa la geyn, xagga raggaa la geyn?
Sheekhu, waxay leedahay gabadhani maanta waxaa hadashay bay leedahay Sacdiyo Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka hadashay jinsiga iyo kufsiga. Almuhim, waxay leedahay su-aashaas, su-aasha waxay leedahay shareecadu maxay ka qabtaa kufsiga iyo jinsiga?
Shareecadeennu iyo diinteennu horta waa diin dhammaystiran, ma dhimana. Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa diin dhammaystiran. Hadday dhammaystiran tahayna waxaa ku dhammaystiran wax kastoo bini aadamku u baahan yahay, wax kastoo yimaada xalkiisiina waa ku jiraa. Haddii gabadha muslimaddaa la kufsado oo xoog lagu kufsado, wixii laga samayn lahaa iyo cuquubadeedii diintay ku taallaa. Haddii dhibaato kaleeto uu ruux sameeyo, ciqaabtiisii diintay ku taallaa. Qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam waxba kamayna tegin. Ruuxu hadduu muslim yahayna, islaamnimada waxaa asal ka ah ruuxu markuu tawxiidsado in uu oggolaado wixii Ilaahay xaggiisa ka soo tegay iyo wuxuu nebigu jideeyey sal alla alay wasalam. Hadduu ashahaadanayo laakiin wixii Ilaahay soo dejiyey uusan oggolayn, wixii Nebi Maxamed la yimid iyo sharcigiisiina uusan oggolayn, ashahaadadu waxba u tari mayso, salaaduna waxba u tari mayso, diin uu yaqaanana waxba u tari mayso. Asalka islaamku waxa weeyaan alistislaamu lilah, inaad Ilaahay u hoggaansanto, sharcigiisana isu dhiibto. Ma aha afka wax laga yidhaahdo iyo kelimaad afka laga akhriyo ma aha. Islaamku waa diin qalbigana gasha, carabkana lagaga dhawaaqo, xubnuhuna fuliyaan. Duuduub u qaata marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadkii mu'miniinta ahayow, idinkoo idil islaam oo diinta wadagala. Ma jirto wax la yidhaahdo noloshayda qaybna waa islaam, qaybna bannaanka islaamnimada ka joogtaa. Ilaahay waa diiday. Udkhuluu fi silmi kaafa, diintaa dhammaystiran wada qaata. Haddii kaleeto waxaad sheeganaysa been buu noqonaya. Taa waa qodob mabda asaasiya wey. Qodobka labaad, hadduu kufsi dhaco, shareecadeennu waxay ku xallisay, u fiirsada, oo gabadha la kufsado ayadu dembi ma laha, ayadu dembi ma leh, bal xuquuq bay yeelanaya. Ninka kufsaday saddex mid baa la marinaa. Hadduu hub u qaatay oo gabadha uu xoog ku kufsaday oo hub u isticmaalay, xukumkiisu sida culimmada qaarkood qabaan waa in la dilo. Haddii uusan hub u qaadanin oo ku kufsaninna, hadduu nin xaas hore guursada yahayna waa in dhagax lagu dilo. Hadduu haweenay hore uusan soo marin oo guur hore soo marinna, inta muslimiinta lasoo hor istaajiyo 100 jeedal in lagu dhufto waayo.
Xabsina weliba loogu daro. Yaa qabta sidaa? Diinteennaa qabta. Soo xuquubo adag maaha oo dumarkii iyo gabadhii iyo sharaftoodii ilaalin lahayd maaha. Gabdhahani maxay wataan marka? Gabdhahan waayahan jaqjaqdoodu badatay ee gaalada u shaqaynaya ee kunturaadda soo qaatay ee waxoogaaga dhaqaalaha bislaysanaya, waxoogaa dhaqaalaha bay bislaysanayaan. Gabdhahaasi maxay rabaan? Barnaamijkan lagu leeyahay kufsi baa laga hadlayaa, kufsi ma aha, waa sharci la yidhaahdo sharciga jinsiga oo dhammaystiran waaye. Akhriya haddaad Soomaaliga taqaanaan. Sharcigaasi waa sharci dhammaystiran, waxaa laga soo minguuriyey waddamada gaalada, waxauna xalaalaynayaa inay raggu isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa inay dumarku ay reer ahaan isula degi karaan oo isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa ninka iyo xaaskiisu hadday isku dhacaan oy tidhaahdo wuu ikufsaday in ninka la maxkamadayn oo la ciqaabi. Waana arrinta Yurub ku burburtay waaye. Wuxuu jidaynayaa akhlaaq xumo oo dhan buu jidaynayaa. Barnaamijkan laydin leeyahay muxuu ahay gabdhaha kufsigooda lala dagaalamaya, waxaa lagu wataa lagu marsiisanaya mashruuc weyn oo ballaadhan oo la doonayo intaasoo qarni oo soo socota ummadda akhlaaqdeeda in lagu burburiyo. Gabdhahan qaylqayliyaya iyo dumarkanna ee marna isqaawinaya, marna ummadda la soo hor istaagaya, marna hanjabahaya oo muxuu ahay, marna aflagaadada wadaay, wax kale ma wadaane barnaamijkaasay rabaan in ay marsiiyaan. Ujeeddadu intaas waay. Ujeeddada haddaad fahamta marka waxaad ku garan kartaan marka la yidhaahdo war ninka gabadha kufsaday 100 jeedal ha lagu dhufto, waxay leeyihin maya, ya xuquuqdii bini aadamka meel kaga dhicino ha jeedlina. Dayib, kan gabadha kufsaday aan dillo, qoorta aan ka jarro, maya, xuquuq bini aadam weeye, ha dilina. Dayib, waayaha dhagaxa lagu dilo, horey buu u guursado, zinuu gale, maya maya, dhagax bini aadan laguma dila, dhagaxa ku dilina. Waa gabadhii shalay mimbarka la taagnay xuquuqda gabdhaha ha la ilaaliyo baa maanta waxay leedahay dhanka kale intay ka soo wareegto xuquuq bini aadan weeye, ninkii gabadha kufsaday yaan dhibkaa loo geysanin. Oo maxaan ku samaynaa? Sharciga ay wataan waxaa ku yaalla ma taqaanaa? Sharciga ay wataan waxaa ku yaalla ninkii kufsi sameeya intay 10 sano miyaa u badan tahay miyaa mise 5 sano u yar tahay, 25 sanona u badan tahay, ha la xidho kadibna ha la sii daayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xukunka shareecada wax soo afjaraya mise xeerkan gaalada ay ka keeneen baa soo afjaraya? Bal isweydiiya, keebaa adagoo arrinta soo afjaraya? Kii shareecada marka ma rabaan, kan aan waxba daaweynaynin bay rabaan, laanna xoolaa lagu soo qaatay, wax kale ma ah. Mid kalena waa idiin sheegaya, xeerkani waddamada uu ka jiro Maraykanka iyo reer galbeedka kufsigu miyuu ka dhammaaday? Aawi dadkii ka yimid Yurub iyo Maraykan ka yimid? Meesha ugu kufsi badan adduunka waa Maraykan iyo Yurub waay. Maalin dhawood waxaan aqrinaya report sheegaya ciidamada Maraykanka keliya, waa ciidamada Maraykanka, ciidamada Maraykanka keliya hal sano waxaa la kufsaday 60,000 oo dumaraa la kufsaday. Waa hal hay-ad oo Maraykanka ka mida waay. Taqriiban halkii daqiiqaba Maraykanka kufsi baa ka dhaca, halkii daqiiqaba dumar baa la kufsadaa. Iska daa Faransiiska, iska daa muxuu ahay Jarmalka, iska daa Yurub. Sharcigan ay gabdhuhu la ordayaan ee la muxuu ahay la qarqarhayaan, dhulkii uu ka yimid buu wax ka qaban waayey oo kufsigii joojin waayee. Walaalayaalow, bal isweydiiya, maxay gabdhahan kadaata waalay oo wareeriyey, marna isqaawinahaya, marna jaqjaqda ku hayo, caytamahayo, aflagaadada iyo hanjabaadda wadaa, maxay wadaan? Ma innaga inoo danaynaya? Ma dalkay u danaynayaan? Ma dadkay u danaynayaan? Ma dumar bay u danaynayaan? Ma idinkaa dirsaday? Ya war, ma idinkaa dirsaday? Dee idinkay idin matalaya, nama matashaan dhaha. Ya meesha waxay la taagan yihiin oo mashruuca gaalada u marsiisanayaan, yani waa xuquuqdii dumarkaan u taagannahay. Hal su'aalan weydiiya, dumarka idin dirsaday eed xuquuqdooda u taagantihiin waa kuwee?
Ya gabdhaha muslimaadka ah waxaan ma ogola, qoys muslimana ma ogola, hooyo muslimana wiilkeeda inuu wiil guursado ma ogola, gabadheeda inay gabadh guursato ma ogola. Wax laga yaqyaqsado waaye, qashin waaye. Waxa noocaasoo kaleetaa baad nagu matashaan oo adeer muxuu ah nooga dhigaysaan, idinma matalaan waxaasi. Marka waxa weeye waa mashruuc socda, waa mashruuc la doonayo in la hirgeliyo, laakiin waxaan ku kalsoonahay Ilaahay fadligii ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugsan tahay, aqoon ku filanna way leedahay, wayna baraarugsan tahay. Gabdho noocaasoo kale oo jaahilaada waxba kala garanaynin oo gaala soo adeegsatay inay mashruucna mariyaanna maanta waynu muxuu ahay ka baraarugsannahay. Waxa ay wataanna biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ma socon doono. 100 gaal iyo dhaqaalahooda hadday isticmaalaan, shalayna way socon weyday oo baarlamaankaa diiday, maantana socon maayo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waan soo dhaafnay marxaladii gaalo intay dhaqaalo yar afka noo mariso nala marsiin lahaa wax dhaqanka annaga iyo diintanada iyo akhlaaqdanada burburinaya. Soomaalidu maanta alxamdulillah way soo dhaaftay. Waxa maanta u taagan oo radinaya waa dumar ay lahaayeen waan matalaynaa. Waxa radinaya waa aqoon-yahankii, waxa radinaya waa muxuu ahay suugaantii iyo raggii gebi jiray. Culimo keliya maaha, waxa u taagani ummaddii Soomaaliyeed waay. Biidni Illahi tabaaraka wa tacala iyagoo khasaarsan bay ka dhaqaaqi doonaan, hawshaasina socon mayso. Laakiin waxaan idin leeyahay si wada jira hawshaa looga hortago. Social media hadda aad ka hadlaysaan isticmaala oo baadilkaa radiya oo ka hortaga oo si walba uula dagaalama, oo hawshaasi waxa weeye waa xamlo socotee yayna socon insha Allah, socon mayso biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Jazakum Allah khayr.